أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب هذا midkaani baabun baab wey. Wa min suurati duxaa, min suurati Waduxaa, suuratu Waduxaa ayuu ka mid ahaaday maa yudkaru waxa la xusayo. Suuratu Duxaa makiye weeye, waana 11 aayadood. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana bnu Abi Cumar, xadaثana Sufyaan bnu Cuyayna can Ilaswad bni Qays can Jundub Albajali qaala, wuxuu yidhi Jundub: kuntu waxaan ahaa maca annabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii khaarin, ciidan dhexdii ayaan ahaa. Qaarkaani godkii maahan, waa ciidan ayaan ahay buu yidhi. Fadamiyad waxaa dhiigtay usbucuhu, nabiga fartiisii ayaa dhiigtay buu yidhi. Faqaala nabiyu, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hal anti ilaa isbacun damiiti wa fii sabiilillaahi maa laqiiti. Hal anti, adigu ma tahay, ilaa isbacun, far maahane, fartaasoo damiiti dhiigtay. Damiiti waad dhiigtay buu yidhi, oo far dhiigtay baa tahay. Wama ladii kii laqiiti aad la kulantayna fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisuu ahaaday. Oo macnaheedu waxa weeye dhibkii aad la kulantay oo dhaawacani kugu soo gaaray waa jihaadaad ku jirtay oo fii sabiilillaahi, oo wuxuu ku xisaaban yahay ilaahay jidkiisii inaad ku dhaawacantay, far dhiigtay aadna tahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamulbajali, Jundub Albajali, wuxuu yidhi: fa abdaa waxaa ku soo dib dhacay calayhi, nabiga dushiisa oo ka ta'akhuray, Jibriilu, malagga Jibriila calayhi salaam. Faqaala almushrikuuna, markaasay gaaladii waxay yidhaahdeen: qad wudica, waa laga tegay, Muxamadu, Nebi Muxamed, bimacnaa turika. Qad wudica, waa laga tegay, Muxamadun, sidaasay yidhaahdeen. Fa anzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiye, tacaalaa sarreeye: maa waddacaka, kaama tegin, rabbuka Allahaa, wamaa qalaaka, kumana caroon. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Waqad rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey Shucbatu iyo Wathawriyu can Ilaswad ibni Qaysayna ka wariyeen, sida Sufyaan ibnu Cuyayna uu hore uga soo wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa min suurati Alam Nashrax, suuratu Alam Nashrax ayuu ka mid ahda maa yudkar, waxa la xusayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثana Muxamed bnu Bashaar, xadaثana Muxamed bnu Jacfar wabnu Abi Cadiy can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Anas bni Maalikin can Maalik bni Sacsaca. Rajulun nin weeye buu yidhi, huwa Maalik bnu Sacsaca, rajulun nin weeye oo min qowmihi, qoomkiisii ka mid ahe, anna nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti ana anugu cinda albeyti, Kacbada agteedaan ahay, bayna annaa'imi, mid hurdaya, iyo walyaqdaani, mid soo jeeda dhexdoodana aan ahay, id waqtigaasaan samictu, waxaan maqlay, qaa'ilan, mid qowlaya, kaasoo yaquulu leh: axadun bayna halaaa, huwa Nabi Muxamed, axadun waa mid oo bayna halaathati, saddexda dhexdooda. Fa utiitu, markaasaa waxaa la iila yimid buu yidhi, bidastin, baaf ayaa la ila yimid, oo min dahabin dahaba, weel baaf oo kale ah oo min dahabin dahaba. Fiihaa, dastada dhexdeeda waxaa ahaa maa'u Zamzam, biyaha Zamzamka. Fa sharaxa, markaasuu wuxuu dilaaciyey malaggii, sharaxa wuxuu jeexay sadrii, xabadkayga, ilaa kada, meeshaas ilaa laga gaaro, wakada, iyo meeshaas. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi lianas bni Maalikin: maa yacni, muxuu ula jeedaa ilaa kada wa kada?
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas, wuxuu ula jeedaa ilaa asfali badni, calooshayda hoosteeda ilaa laga gaaro ayay dilaaciyeen sadrigii. Fastukhrija, waxaa la soo bixiyey qalbii, qalbigayga. Faqusila, waxaa lagu dhaqay buu yidhi qalbii, qalbigaygii, bimaa'i Zamzam. Uma markaas ka gadaalna uciida, waxaa lagu celiyey makaanahu, meeshiisii. Uma markaas kadibna xushiya, waxaa lagu cubay iimaanan, iimaan iyo wa xikmatan, xikmo ayaa laga buuxshay. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa fi lxadiidi, xadiidkan dhexdiisa ayay ahaatay qisatun, qiso, qisadaasoo dawiilatun dheer, qiso dheer oo Bukhaari iyo Muslim ay ku warinayaan xadiidkan yaa ku jirta buu yidhi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hadakani xadiidun xasanun saxiix. Waqad rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey Hishaam Addastawaa'i iyo Wahamaam can Qataadatay ka wariyeen. Labadan imaamna Qataaday iyaguna ka warinayaan. Awalna Qataada waxaa ka soo qaaday xadiidka Saciid bnu Abi Caruuba. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fiihi, baabka dhexdiisa waxaa ah xadiidun marwiyun can Abi Darin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun wa min suurati Wattiin. Suuratu Watiin ayuu ka mid ahaaday maa yudkar. Waa suurad makiyaahoo 8 aayadood ka kooban. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaanaa Sufyaanu can Ismaaciil bni Umaya qaala, wuxuu yidhi Ismaaciil: samictu, waxaan maqlay rajulan, nin, ninkaasoo badawiyan, reer miyi ah, acraabiyan, oo haddana reer baadiya, waa isku macna labada eray, ninkaasoo yaquulu leh: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayra yarwiihi, xaaluu xadiidkan warinayo, yaquulu, wuxuu leeyahay Abu Hurayra: man qara'a, qofkii akhriya suurata Watiin wazaytuun, oo fa qara'a, akhriya aayaddan ugu dambaysa, alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin, alaysa allaahu, Ilaahay miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiina, kuwa xukuma midka ugu xukunka wanaagsan. Sidaas aayaddaas qofkii akhriya oo gaara aayaddaas, falyaqul, ha yidhaahdo: balaa, haah, Ilaahay waa yahay axkamulxaakimiin, waana anuguna min ashaahidiina, kuwa ka markhaatiga ahaan ka mid ahay, calaa daalika axkamulxaakimiin inuu Ilaahay yahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun inamaa yurwaa, waa la warinayaa buu yidhi xadiidkan, bihada lisnaadi baa lagu wariyey, can hadaa kan xaggiisana laga wariyey, alacraabiyi ee reer miyiga ah, can Abi Hurayrata oo asna ka sii warinayaa, walaa yusamaa, lamana magacaabo buu yidhi, oo magaciisii lama hayo ninkaa reer miyiga. Marka jahaalada acraabigu xadiidka waxbay u dhibaysaa sanadkiisa sixadiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun wa min suurati Iqra' bismi rabbika. Iqra' bismi rabbika suuraddaas ayuu ka mid ahaaday maa yudkar, waa suurat alcalaq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, akhbarana Cabdurazaaq can Macmar can Cabdilkariim Aljazari can Cikrimata can Ibni Cabaasin fii tafsiiri qowlihi tacaala. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, Ilaahay qowlkiisa fasirkiisii, sanadcu, waxaan u yeeli doonnaa buu yidhi Ilaahay, azabaaniyata, malaa'igtii adkeed oo dareed yaan u yeelaynaa. Aayaddaas tafsiirkeeda qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, qaala Abujahl, wuxuu yidhi: lain ra'aytu, haddaan arko Muxammadan yusallii, xaaluu tukanayo, la ada'anna, waxaan uga istaagayaa, calaa cunuqihi, luquntiisa. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: low facala, hadduu Abujahal samayn lahay sidaas, la akhadatu, waxaa qaban lahayd almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa qaban lahayd, waa zamaaniyadii malaa'ikatulcadaab ah, ciyaanan, si muuqatayna u qaba lahayd. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Abu Saciid Alashaj, xadaثana Abu Khaalidin Alaxmar can Daawuud bni Abi Hindin can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaal, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yusallii, inuu maqaamka agtiisa ku tukanayo. Fa jaa'a, waxaa yimid Abuu Jahlin, faqaala, wuxuu yidhi Abuu Jahl: alam anhaka, miyaanan kaa nahyin, can haadaa, kan xaggiisa?
Waa salaadii uu nabigu tukanayey sala allahu calayhi wasalam. Waa ku celcelinayaa: alam anhaka, miyana kaa nahiyin, can hadaa, kan xaggiisa? Fansarafa annabiyu, markaasuu nabigu gadoomay. Fazabara, wuxuuna hororay nabigu hu Abujahl. Faqaala Abujahlin, markaasuu Abujahl wuxuu yidhi: innaka adigu la taclamu, waxaad og tahay, maa bihaa, Maka inuusan ku sugnayn, naadin, makaanu fadhi, yacnii ahla naadin weeye. Naadiga waxaa la yidhaahdaa meesha ay isugu yimaadaan qolada meeshaa deggan oo majliska u ah oo markaasay ku sheekaystaan. Naadin, makaanu fadhi, inuusan Maka ku sugnayn akhara ka badan minii, aniga xaggayga, oo qof maaragtay iga ahlu majlis badan inuusan jirinin. Waad ogtoo Maka cid ku sugan oo iga dad badan aysan jirin. Fa anzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, tabaaraka nasahnaay wa tacaala sarreeye: faliyadcu Abujahl ha u yeerto naadiyahu, ahla naadiihi, makaanu fadhigiisa ehelkiisa uu ku faantamayo ha u yeerto. Sanadcu, waxaan u yeeri doonnaa, azabaaniyata, malaa'igtaas adag oo daran, alqilaadu shidaad ayaan u yeeri doonnaa ee zamaaniyada la yidhaah. Faqaala bnu Cabbaasin, markaasuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartee, low dacaa Abujahl, hadduu u yeeri lahay, naadiyahu, makaanu fadhigiisii ehelkiisa, la akhadata, waxaa qaba lahayd, zabaaniyatullaahi, Ilaahay malaa'igtiisii zabaaniyada ahayd oo maaragtay malaa'igta adag aheed oo loogu talagalay inaysanba wax naxariisaba tusin cidda ay cadaabayso. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun qariibun saxiix. Wa fiihi, baabka dhexdiisana waxaa ahaa, xadiidun marwiyun can Abi Hurayra. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun wa min suurati alqadri ayuu ka mid ahaaday suurat alqadri maa yudkar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Daawuud Adayaalisi, xadaana Alqaasim bnu lfadli Alxudaani, can Yuusufa bni Sacad qaala, wuxuu yidhi Yuusuf ibnu Sacad: qaama rajulu, nin baa u istaagay, ilalxasani, Xasan ibni Caliyin ahaa, Sayid Xasan, bacdamaa baayaca, markuu la mubaayacooday kadib Mucaawiyata oo la heshiiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: sawadta, waxaad madoobaysay, wujuuhalmu'miniina, mu'miniinta wejiyaashoodii baad madoobaysay. Waayahay, sidaasuu yidhi. Wuxuu ka soo horjeeday heshiiska labadan imaam, Sayid Xasan iyo Sayid Mucaawiya. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Sayid Xasan: laa tu'annibnii, ha i canaanan, raximaka allaahu, Allah kuu naxariistay, taas ha igu canaanan. Maxaa yeelay, fa ina nebiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, uriya, waxaa manaam lagu tusay, Bani Umayata, reer Bani Umayo, calaa mimbarihi, xaalay yihiin nabiga mimbarkiisii korkiisa, oo ay maaragtay iska dhaxlayaan. Arrintaasu marka nabiga waa dhibtay. Fasaa'ahu, waxaa xumeeyey nabiga, daalika kaas, oo arrintaasi way dhibtay. Fa nasalad, markaasaa waxaa soo degtay aayaddan: innaa acdaynaaka alkawthar. Innaa annagu acdaynaaka, waxaan ku siinay, alkawthara, webiga Kawthara, yaa Muxamed, Nebi Muxamedow. Yacnii wuxuu la jeedaa Ilaahay kawtharka nahran, webi kaasoo filjannati, jannada dhexdeeda. Wa nasalad, waxaa kaloo soo degtay aayadahan soo socda ama suuraddaanaa soo degtay: Innaa anzalnaahu, innaa anagu anzalnaahu, qur-aankii baan soo dejinay, fii leylati alqadri, sharafka hameenkiisii dhexdiisa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa leylatulqadri, leylatulqadarku waxay tahay? Leylatulqadri, leylatulqadarku, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alfi shahrin, 1000 bilood. 1000 bilood ayay maaragtay ka khayr badan tahay. Waa 83 sano iyo maaragtay iyo bilo. Waayahay, wuxuu yidhi yamlikuhaa, waxaa hananaya, damiirkaas waxaa loo celinayaa kunkii bilood. Yamlikuhaa, waxaa hananaya oo madaxtinimada haynaya kunkaas bilood, Banu Umayata, yaa Muxamed, Nebi Muxamedow. Macnaheedu aayadda sidaas wey.
Qaala Alqaasimu, Qaasim wuxuu yidhi, waa Qaasim ibnulfadli oo xadiidka ka wariyey Yuusuf ibnu Sacad, facadadnaahaa, waxaan tirinay buu yidhi, wilaayadii reer Bani Umaya, Umawiyiintii isdhexlayay. Fa idaa hiya, wilaayadaasi, 1000 shahrin, waaba 1000 bilood. Laa yasiidu yowmun, maalin kuma siyaadin, walaa yanqusu, kamana dhinmin. Marka khilaafadii khulafaa rashidiinta kadib ayay 1000-ka bilood noqonaysaa oo iyagu isbedbedelayeen. Niman dhib badanna waa u badnaayeen marka laga reebo Cumar binu Cabdilcasiis, kuwa kale rag dhib badanay ahaayeen. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun laa nacrifuhu, xadiidkana ma garanayno, ilaa min hada alwajhi, wejkan xaggiisa maahane, min xadiidi Alqaasim ibni Alfadli xaal uu ahaaday. Waqad qiila, waxaana la yidhi xadiidka can Ilqaasim, Qaasim xaggiisa ayaa laga wariyey, ibni Alfadl can Yuusufa bni Maazin. Waalqaasim ibnu Lfadli Alxudaaniyuna huwa isagu hiqatun, waa raawi lagu kalsoon yahay. Wahaqahu, waxaa kalsooni geliyey Yaxya bnu Saciid wa Cabduraxmaan ibnu Mahdi. Wa Yuusuf ibnu Sacad ninka la yidhaahdo oo ruwaadda ku jiraana rajulun, nin weeye, majhuulun, aan la oqoon. Walaa nacrifu, mana garanayno buu yidhi Imaamu Tirmidi, hada alxadiida, xadiidkan, calaa hadaa kan korkiisana ku garan mayno, allafdi ee lafdiga, ilaa min hada alwejhi, dariiqan hadda oo Yuusuf ibnu Sacad uu soo warinayo oo aan la oqoon maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaan can Cabdata bni Abi Lubaabah wa Caasim huwa bnu Bahdala wayna Bahdalo samica, waxay maqleen Cabdatu iyo Caasim Ziri bna Xubaysh, Ziriga ina Xubaysh ahaa. Wa Ziru bna Xubayshna yukanna, waxaa loogu kunyoodaa Abaa Maryam. Yaquulu, xaaluu leeyahay Ziri: qultu, waxaan ku idhi Lubayiy bni Kacab: inna akhaaka, walaalka, waa ukhadii islaamka, Cabdallaahi ibni Mascuud ah, yaquulu, wuxuu leeyahay: man yaquum, qofkii salaad u istaaga, alxawla, sanadka oo hameen kastaba salaad u taagan, yusib, wuxuu asiibayaa leylata alqadri, leylatulqadarka. Oo Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu qabaa leylatulqadarku inuu sanadkao dhan ku jiro wareego. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ubay binu Kacab: yakfirullaahu, Ilaahay ha u dembi dhaafo, liabi Cabdiraxmaan, waa Cabdullaahi bin Mascuud kunyadiis. Lawallaahi qad xaqiiqanimow calima, ogaaday Ibnu Mascuud, annahaa leylatulqadarku fi lcasharati alawaakhiri, fi lcashri alawaakhir. Saas midiniga ta miyuu idinku daraa? Ta'daasu waa ta meesha in laga bixiyo ay tahay. Aniga nusqadan ta ayay dhigaysaa, laakiin ta la'aantaas fil cashri, 10-kii alawaakhir ee dambe oo min Ramadaana, Ramadaan xaggiisa. Wuxuu kaloo og yahay buu yidhi Ibnu Mascuud wa annahaa leylatulqadarku leylatu 27, hameenka 27aad inay tahay. Walaakinahu, wuxuu warkaas u yidhi Ibnu Mascuud, walaakinahu Ibnu Mascuud araada, wuxuu doonay anlaa yatakila annaasu, dadku inaysan u tala saaran arrintaas oo maaragta ay dadaalaan. Uma markaas ka gadaal xalafa, wuxuu ku dhaarta Ubay bnu Kacab, laa yastatni, xaaluusan waxba ka soo reebayn dhaartaasoo dhaar go'an ay tahay, annahaa leylatulqadarku leylatu 27 inay tahay habeenka 27aad. Qaala, wuxuu yidhi Ziru bnu Xubaysh: qultu, waxaan ku idhi lahu, Ubay bnu Kacaban waxaan ku idhi: biayi shayin, shaygaba, taquulu, ku leedahay daalika, arrinkaas oo 27 inay tahay yaan ku dhaartay adiga leh? Yaa Abaalmundir, Abaalmundirow. Abulmundir waxaa kunyadiisa la yidhaahdaa oo loogu kunyoodaa Ubay bnu Kacab. Qaala, markaasuu Ubay wuxuu yudkar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadaana Sufyaanu can Almukhtaar bni Fulful. Qaala Mukhtaar wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Anas bna Maalikin yaquulu, xaaluu leeyahay Anas: qaala rajulu, ninbaa wuxuu ku yidhi lilnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama: yaa khayra albariyati, khalqiga kan ugu khayrka badanow, yaa ninku yidhi. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: daaka, kaas lagu tilmaamay inuu khayrulbariya yahay, Ibraahiimu, waa Nebi Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim weyn. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay, culammadu waxay yidhaahdeen Inamaa qaala haada tawaaducan waxtiraaman liibraahim, tawaaduc iyo xurmayn uu Nebi Ibraahim xurmaynayo ayuu sidaas u yidhi, waa likhilatihi iyo wa ubuwatihi. Wailaa fa nabiyuna sala allahu calayh wasalam afdal, nabigeennu inuu ka fadli badan yahay Nebi Ibraahim iyo ambiyada kale iyo makhluuqa Ilaahay oo dhan uu ugu fadli badan yahay, shaki ma leh. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabun wa min suurati idaa zulzilat alardu. Idaa zulzilad, markii la gilgilo, alardu dhulka, suuraddaas ayuu ka mid ahaaday maa yudkar. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Suwayd bnu Nasri, akhbarana Cabdullahi bn Lmubaarak, akhbarana Saciid bnu Abi Ayuub can Yaxya bni Abi Sulaymaan can Saciidin Almaqburi can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu akhriyey, haadihi midaan alaayati aayadda: yowmaidin maalintaas, tuxadisu waxay ka sheekaynaysaa ardadu, akhbaaraha khabaryaasheedii. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: atadruuna ma ogtihiin maa maxaybaa akhbaaruhaa ardada khabaryaasheedu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: Allaahu Ilaahiyo wa rasuuluhu rasuulkiisa aclamu og. Qaala wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa inna akhbaarahaa ardada khabaryaasheedu an tashhada inay ku qirto ku marag furto weeye calaa kulli cabdin addoon kasta oo nin ah aw amatin ama addoon naaga bimaa shay inuu uga marag furto weeye, shaygaasoo camila uu ku camalfalo ku sameeyey calaa dahrihaa ardada dhabarkeeda, ardada korkeeda wuxuu ku sameeyey in maaragtay ay ka warramaysaa. Taquulu waxay leedahay qaabkaani warrame: camila addoonku wuxuu sameeyey oo camal falay yowma kadaa maalin heblo kadaa wa kadaa, camalkaas oo camalkaas. Fa haadihi midaani akhbaaruhaa waa ardada khabaryaasheedii. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhaahdaa: xadiidun xasanun saxiixun gariib. Wa min suurati alhaakum takaathur ayuu ka mid ahaaday maa yudkar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Maxamed bnu Khaylaan, xadaثna Wahab bnu Jariir, xadaثna Shucbatu can Qataadata can Mudarif bni Cabdillaahi bni Shakhiir can abiihi aabihi Cabdullaahi bni Shakhiir ayuu ka wariyey annahu Cabdullaahi bnu Shakhiir intahaa wuxuu soo gaaray ila nebiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna yaqra'u uu akhrinayo alhaakum waxaa idin shuuqliyey attakaahuru faantankii aad maalbadida ku faanayseen iyo waxyaabaha la midka ah. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaquulu wuxuu leeyahay ibnu aadam, ibnu aadamku, maali maali, hantidaydii hantidaydiyuu leeyahay. Wahal laka ma kuu sugnaaday ibnu aadanow min maalika hantidaada xaggeeda ma kaaga sugnaaday ilaa maam shay maahane kaasoo tasadaqta aad sadaqaysatay oo fa amdayta aad tegsiisay, ow akalta ama aad cuntay oo fa afnayta aad baabi'isay, ow labista ama aad ku labisatay oo fa ablayta aad baaliyeysay. Intaasaad ku leedahay wixii maaragta aad hormarsatid iyo wixii aad ku manaafacsatay adduunka intaad joogteed. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثna Abu Kurayb, xadaثna Xakaam ibnu Salm Arraazi can Camri bni Abi Qays can Ilxajaaj bni Arda'ata can Ilminhaali bni Camr can Zirin can Caliyin radia allahu tacaala canhu qaal, Sayid Cali wuxuu yidhi: maa zilnaa kama aanan zuulin nashuku inaan ku shakisannahay fii cadaabi alqabri, cadaabka qabriga, xataa intii nasalad ay ka soo degtay aayaddan alhakum takaathur. Qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi maratan mar can Camar ibni Abi Qays huwa raasiyun way, wa Camru bnu Qaysna almulaa'iyu kuufiyun weeye. Kanuna waa reer Kuufo oo waa ka duwan yahay kuwaas kale. Can ibni Abi Leyla ayuu ka wariyey can Ilminhaal ibni Camar, Minhaal ibni Camar wasna ka sii warinaya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariib, kani waa xadiid qariiba. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثana bnu Abi Cumar, xadaثana Sufyaan bnu Cuyayna can Muxamed bni Camr bni Calqama can Yaxya bni Cabdiraxmaan bni Xaadib Can Cabdilaahi bni Zubayr ibn Alcawaam can abiihi, aabihi buu Zubayr ka warinayaa. Waxaan leeyahay Cabdullaahi bnu Zubayr aabihii buu ka warinayaa Zubayr ibn Alcawaam. Qaala Zubayr wuxuu yidhi: lamaa nasalad, markay soo degtay, uma latus'alunna yowmaidin can innaciim, uma markaas ka gadaa latus'alunna, waa laydin weydiinayaa, yowmaan maalintaas, can innaciim, naciimka laydin siiyey. Qaala Zubayru, Zubayr wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, fa ayu naciimi, naciimka waa kee? Fa ayu naciimi, naciimka kee ka oo nus'alu nala weydiinayaa canhu xaggiisa? Wa innamaa humaa, labada aan isticmaalnaahay, alaswadaana, waa labada madmadoobo, attamru, timirta, iyo walmaa'u, biyaha ah. Nicmo kaleba mahayne, labadaasaan haynaahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: amaa innahu, su'aalkaas, sayakuunu, wuxuu ahaan doonaa mid dhaca ee ha sugi weynina. Marka su'aashaasi way imaanaysaa oo aswadeynka laftoodu waa laba nicmo waaweyn oo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mid ah. Marka iyaga laftoodaaba su'aal leh. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, xadatanaa Axmed bnu Yuunus can Abi Bakr bni Cayaash can Muxamed bni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal: lamaa nasalad, markay soo degtay, haadihi alaayatu ee aayadda, uma latusalunna yowmaidin can innaciim, qaala naasu, dadkii waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, can ayi naciimi, naciimka keebaa xaggiisa nus'alu nala weydiinayaa? Fa innamaa humaa, waxaan quudannahay, alaswadaani, waa labadii madmadoobeed, walcaduwu, cadowguna, xaadirun, waa mid diyaara, suyuufuna, seefaheennuna, calaa cawaatiqinaa, degiyaasheenna korkeeday ahaatay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inna daalika, kaas oo muslimiinta iyo inay isfadar saarayaan ah, sayakuunu, waa ahaan doonaa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa xadiidu bni Cuyaynata, Ibnu Cuyayne xadiidkiisa, can Maxamed bni Camar uu ka wariyey, cindii, aniga Imaamu Tirmidi agtayda, asaxu, wuxuu ka sifayoobi badan yahay, min haada kan. Waayahay, asaxu mid ka fayoobi badan weeye min haada kan. Wuxuu yidhi Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, axfadu, waa mid ka xifdi badan inta kale, waasaxu, waana ka fayoobi badan yahay xadiidan min Abi Bakarna uu maaragtay uu ka sheekeeyo Ibnu Cayaash. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Cabd bnu Xumayd, xadaثna Shabaabatu can Cabdillaahi bni Alcalaa can Idxaaq bni Cabdiraxmaan bni Carzamin Alashcari. Wuxuu yidhi Daxaak: samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayra yaquulu, xaaluu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina awala maa, shaykan ugu horeeya, shaygaasoo yusalu la weydiiyo, canhu isaga xaggiisa, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, alcabd, yacni alcabda buu ula jeedaahe, oo min annaciimi, naciima, an yuqaala, in lagu yidhaahdo weelahu qofka: alam nusixa, miyaanan fayoobayn, laka, adiga kuu fayoobayn, jismaka, jirkaaga, wa nurwiyaka, miyaanan nurwiyaka, miyaanan kugu waraabin oo maragtaanaan kugu cokanaysiin oonaan kugu oon tirin, minalmaa'i, biyihi, albaaridi, qabooba. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidu qariib. Wadaxaak huwa bnu Cabdiraxmaan bni Carzab, wayuqaalu, waxaa la yidhaahdaa Ibnu Carzam oo miim la akhriyo. Waa bnu Carzamna yaa asaxu, saxiixnimo badan aniga agtayda. Sidaasuu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah. Baabun wa min suurati Alkowthar buu ka mid ahda maa yudkar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Cabd bnu Xumayd, xadaثna Cabdurazaaq can Macmar can Qataadata can Anasin: inaa acdaynaaka alkowthara, fii tafsiiri qowlihi tacaala. Anas wuxuu yidhi ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: huwa, kowtharku, nahrun, waa webi kaasoo filjannati, jannada dhexdeeda, xaafataahu, labadiisa dhinacna webigaas, qibaabu lu'lu'i, jawharta lu'lu'a la yidhaha qubadaheedii wey. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: maa maxayba haadaakani yahay yaa Jibriilu? Qaala, markaasuu yidhi: haadaakani alkowtharu wey, waa kowtharkii, alladii, kowtharkii, qad acdaakahu allaahu, Ilaahay uu ku siiyey, waa kowtharkii Ilaahay ku siiyey wey. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Axmed bnu Maniic, xadaثna Shurayx bnu Nucmaan, xadaثna Alxakamu bnu Cabdilmelik can Qataadata can Anasin qaal: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: baynaa waqti an anugu asiiru soconaya, filjannati jannada ku soconaya, id waqtigaas carada waxaa u soo daahiray lii aniga ii soo daahiray nahruun webi, webigaasoo xaafataahu labadiisa dhinac qibaabu lu'lu'i, lu'lu'da macnaha jawharta qubadaheedii uu yihiin. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi lilmeliki boqorkiiyan waxaan ku yidhi, lilmalaki malagii baan waxaan ku yidhi: maa maxay buu haadaa kani yahay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi malagii: haadaa kani alkowtharu, waa kowtharkii, alladii kowtharkii acdaakahu allaahu ilaahay uu ku siiyey. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: uma daraba markaasuu ku garaacay malagu biyadihi gacantiisa ilaa diinatin dhoobo, fastakhraja markaasuu ka soo bixiyey miskan miski. Uma ruficad lii waxaa laysoo kor yeelay sidratulmuntaha, fara'aytu markaasaan waxaan ku arkay buu yidhi cindaha sidratulmuntaha agteeda nuuran nuur, nuurkaasoo cadiiman weyn. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Waqad ruwiya waa la wariyey xadiidkan min hayri wajhin, hal dariiq kayrkii ayaa looga wariyey, can Anasin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Hanaad xadaثna Moxamed bnu Fudayl can Cada bni Saa'ib can Muxaarib bni Dithaar can Cabdillaahi bni Cumar qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alkowtharu nahrun webi weeye kaasoo filjannati jannada dhexdeeda, xaafataahu labadiisa dhinacna min dahabin dahab ay xaggiisa ka ahaadeen, wa majraahu makaanu dureerkiisuna cala durri jawharta iyo walyaaquudi yaaquudka korkooda u ahaaday. Turbatuhu ciiddiisu adyabu waxay ka udug badan tahay min almiski, wa maa'uhu biyihiisuna axlaa waa macaan yihiin min alcasali bay ka macaan yihiin malabka, wa abyadu biyuhu kuwa ka cad weeye min athalji barafka xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa min suurati alfatxi baabun. Wa min suurati alfatxi, suurat lfatxi ayuu ka mid ahaaday maa yudkar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Cabdu bnu Xumayd xadaثna Sulaymaan bnu Daawuud, Sulaymaana bna Daawuud xadaثna waxaa noo sheekeeyey Sulaymaanu ibnu Daawuud ah, can Caaishata can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal: kaana Cumaru, Sayid Cumar wuxuu ahaa yas'alunii mid weydiiya buu yidhi Ibnu Cabbaas, maca asxaabi nebiyi nabiga asxaabtiisii micigooda sala allahu calayhi wasalama ayuu weydiin jiray wadatashiga. Faqaala lahu markaasuu wuxuu Sayid Cumar ku yidhi Cabduraxmaan bnu Cawf: atas'aluhu ma wiilkan yarkaad wax weydiinaysaa, waxaa lanaa annagana banuuna wiilal ay noo joogaan oo milu asagoo kalaa? Faqaala lahu Cumaru markaasuu Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: innahu Ibnu Cabbaas min xaysu makaan xaggii buu ka ahaaday taclamu aad og tahay beytunubuwa. Fasa'alahu markaasuu Sayid Cumar weydiiyey Ibnu Cabbaas can haadihi aayaddan xaggeeda, idaa jaa'a markuu yimaado nasrullaahi iyo walfatxu furashadii Maka. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi Ibnu Cabbaas: innamaa huwa arrinkaasi ajalu rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ajashiisii weeye oo dhowaatay. Aclamahu nabigu uu ogeysiiyey ilaahay iyaahu ajalkii. Wa qara'a wuxuuna akhriyaa suurata suuraddii ilaa aakhirihaa ilaa laga gaaro aakhirkeeda. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi ninkii Cumaru Sayd Cumar: wallaahi baan ku dhaartee ma aclamu inaanan ka ogayn minhaa suuradda xaggeeda ilaa maa taclamu waxaad sheegaysid maahane. Markaas wey markay ka hareen. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadaana Maxamed binu Bashaar xadaana Maxamed binu Jacfar xadaana Shucbatu can Abi Bishrin bihada lisnaadi ayuu ku warinayaa Maxamed binu Jacfar milahu naxwahu naxwa Sancaaniy. Aan ku celiyo halkaas, naxwahu naxwu Sulaymaan ibni Daawuud wey. Marka Maxamed binu Jacfara mutaabic oo Shucba ka warinaya. Ilaa laakiin annahu ninka la yidhaha Maxamed binu Jacfar qaala wuxuu yidhi, faqaala lahu isagii wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan bnu Cawf: atas'aluhu ma weydiinaysaa walxaal lanaa annagana inoo sugnaadeen abnaa'un wiilal miluhu asagoo kale ah oo Ibnu Cabbaas la mid ah. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: wa min suurati Tabbat yadaa. Tabbat waxaa halaagsatay yadaa Abi Lahabin. Suuraddaa suuratu Tabbad la yidhaahdo ayuu ka mid ahaaday maa yudkar.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad wa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Abu Mucaawiyata, xadaanaa Alacmashu can Camri bni Mura can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaal: Sacida wuxuu koray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin, ay fii yowmin, cala Safaa, buurta Safa la yidhaahdo. Sacida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam cala Safaa, fanaadaa, markaasuu u nideeyey: waa sabaaxaah, waa barigaygow. Fajtamacad, markaasaa waxaa ku soo kulantay ilayh nabiga intikaa Qurayshun. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu nadiirun lakum, idinka mid inkaga digayaanahay, bayna yaday cadaabin, cadaab horti, cadaabkaasoo shadiidin daran. Ee ara'aytum, iiga warrama, low annii anugu akhbartukum, haddaan idinkaga khabri lahaa, anna alcaduwa, cadowgii, mumasiikum, mid idinku soo galabaysanaya inuu yahay, oo musabbixukum, ama idinku soo waabariisanaya, waaberiga markaasay ugu badnaa inay wax weeraraane, akuntum, ma ahaan lahaydeen, tusadiquunii, kuwa iga rumaysta? Faqaala Abulahab, wuxuu yidhi: alihaadaa, kan miyaad jamactanaa noo kulmisay? Tabban laka, tabban laka, alzama allaahu laka, adiga ha ku laasimiyo Ilaahay tabban, halaag, saas macnuhu u noqon karaa. Faanzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiye: tabbat, waxaa halaagsatay, yadaa Abilahabin, Abilahab labadiisa gacmood, wa tabba, Abilahabna waa halaagsaday. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun wa min suurati alikhlaasi buu ka mid ahaada maa yudkaru, waxaa la xusayo. Xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Abu Sacdin huwa Sancaani, can Abi Jacfar Alraazi, can Irabiic bni Anas, can Abilcaaliya, can Ubay bni Kacab. Ubay bnu Kacab waxaa laga wariyey ana almushrikiina, qoladii Ilaahay u sharig yeeshay, qaaluu, inay ku yidhaahdeen lirasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam: unsub, sifay, lana, annaga noo sifay, rabbaka, Allaha. Faanzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, tacaala sarreeye: qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa sha'nigu allaahu Ilaahay axadun, inuu keligii yahay wey. Allaahu Ilaahayna asamadu, kan baahida loola soo qasdo iyo xaajooyinku guda uu yahay. Fasamadu, samadku, aladii kii weeye, lam yelid, aan wax dhalin, walam yuulad, asagana aan la dhalin, li'annahu sha'niye laysa shay-un, shay ma ahan shaygaasoo yuuladu la dhalayo, ilaa haddii uu jiro sayamuutu, waa dhimanayaa. Walaysa shay-unna ma ahan yamuutu mid dhimanayaa, ilaa sayurahu, haddii uu dhinto waa la dhaxlayaa. Wa ina Allaha, Ilaahay casa wajalla, laa yamuutu, ma dhinto, walaa yurahu, lamana dhaxlo. Walam yakun lahu, ina Ilaahay uma ahaanin, kufu'an, wax lamida, axadun, axad muusan ahaanin. Qaala, wuxuu yidhi xadiidka: lam yakun lahu, umausan ahaanin Ilaahay, shabiihun, mid u eg, walaa cidlun, iyo mid lamida, mithli wey cidligu. Walaysa, mana ahan, ka milihi shay-un, shay oo maaragtay Ilaah oo kala ahina maba jiraba. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaana Cabd bnu Xumayd, xadaana Cubaydullaahi bnu Muusa, can Abi Jacfar Alraazi, can Irabiic, can Abilcaaliya. Waa mursal xadiidku markaan. Ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, dakara, wuxuu xusay, aalihatahum, gaalada sanamyaashoodii ilaahyada u ahaa. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen: unsub lanaa, annaga noo tilmaan, rabbaka, Allaha. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa ataahu Jibriilu, Jibriila ula yimid, bihadihi suura, qul huwa allaahu axad. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: fadakara, markaasuu wuxuu xusay Cubaydullaahi ibnu Muusa ayaa wuxuu xusayaa, waa yahay Cubaydullaahi ibnu Muusa ayaa wuxuu xusayuu yidhi naxwahu, walam yadkur fiihi can Ubay bni Kacab. Rabiic waxaan leeyahay Abu Jacfar Arraasi waxaa hore uga soo wariyey Abu Sacdin Asancaani. Marka ma uusan xusinin Cubaydullaahi ibnu Muusa. Fadakara, wuxuu xusay dheh Cubaydullaahi ibnu Muusa naxwahu naxwa xadiidi Sancaani.
Walam yadkur Cubaydullaahi kuma xusin fii xadiidka dhexdiisa can Ubay bni Kacab. Wahaadaa xadiidkan dambe oo aan saxaabiga wadinaan asaxu ka fayoobid min xadiidi Abi Sacdin. Wa Abu Sacdina ismu magaciisu Maxamed ibnu Muyasar wey. Wa Abu Jacfar Arraasina ismuhu Ciisa la yidhaahdaa. Wa Abulcaaliyana ismuhu magaciisu Rufayc wey. Wa kaana wuxuu ahaa Abucaaliya cabdan addoon, addoonkaasoo actaqathu ay rumaysay, ay maaragtay, actaqathu ay xoraysay imra'atun haweeney taasoo saabiyatun soo qafaalatay. Haweenaydii soo qafaalatay ayaa rumaysay. Saabi'atunna waa jirta oo saad ah, saabi'atun oo qoladii saabi'ada la dhihi jiray ka tirsan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun wa min suuratay lmucawidatayni, labada wax magangelisa labadoodii suuradood ayuu ka mid ahaaday maa yudkar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed binu lmuhanna, xadaanaa Cabdulmalik bnu Camr Alcaqadi, can ibni Abi Di'bin, can Alxaarisi bni Cabdiraxmaan, can Abi Salamata, can Caaisha, ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama nadara wuxuu fiiriyey ilalqamari dayaxa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa Caa'ishatu, Caaishoy, istaciidii billaahi, Ilaahay ka magan gal, min shari haadaa midkan shartiisa. Maxaa yeelay fa inna haadaa midkaani alghaasiqu wey, waa kii ghaasiq ah, idaa waqaba markuu mugdiyoobo, wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Marka ghaasiqa dayaxana waa la yidhaha sida xadiidkan uu tilmaamayo, hameenka mugdiga oo mugdigiisu daran yahayna waa la yidhaahdaa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid, can Ismaaciil bni Abi Khaalid, xadaanii Qaysu wahuwa bnu Abi Xaazim, can Cuqbata bni Caamir Aljuhani, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: qad anzala allaahu, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey, calaya dushayda aayaatin, aayadahaasoo lam yura aan la arag miluhunna iyagoo kale. Waa qul acuudu birabbi innaas ilaa aakhiri suura laga gaaro, iyo waqul acuudu birabbi alfalaq ilaa aakhiri suura laga gaaro. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Safwaan bnu Ciisa, xadaanaa Alxaaris bnu Cabdiraxmaan bni Abi Dubaab, can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburi, can Abi Hurayrata, can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Imaamku uu ka soo baxay kitaabu tafsiir, laba xadiid oo munaasab ahaan uu ugu xirayo iyuu baabka ku dhammaynaya, laakiin tafsiirkii waa ka soo baxay suuradaha. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lamaa khalaqa allaahu, Ilaahay markuu abuuray Aadama, Nebi Aadam, oo wanafakha uu Ilaahay ku afuufay fiihi Nebi Aadan dhexdiisa aruuxa nafta, cadasa waa hindhisay Nebi Aadam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi markuu hindhisay: Alxamdu lilaah, alxamdu xamdi lilah, Ilaahay buu u sugnaaday. Faxamid Allah, Ilaahay buu ku xamdiyey, biidnihi, Alla idankiis yuu ugu xamdiyey. Faqaala lahu rabbuhu, markaas Allihii wuxuu ku yidhi: yarxamuka allaahu, Allah kuu naxariisto, yaa Aadamu, Aadamow, idhab tag ilaa ulaa'ika, kuwaasu tag, almalaa'ikati ee malaa'igta ah, ilaa mala'in jamc ugu tag oo minhum iyagii ka mida, kuwaasoo juluusun fadhiya. Faqul waxaad tidhaahdaa: assalaamu calaykum, assalaamu nabadgelyo, calaykum dushiina ahaato. Qaaluu waxay yidhaahdeen markuu intii yidhi, iyo iyaguna waxay yidhahdeen: wacalayka, dushaada adigana ahaato, assalaamu nabadgelyo waraxmatullaahi. Uma rajaca, markaasuu u soo laabtay Nebi Aadam ilaa rabbihi allihi. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: inna haadihi middaani taxiyatuka waa adiga salaantaadii, iyo wa taxiyatu baniika, wiilashada salaantoodii oo baynahum dhexdooda ay salaamayeen. Faqaala allaahu, markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi lahu Nebi Aadam, walxaal yadaahu maqbuudataani: amiruuha kamaa jaa'at. Yadaahu maqbuudataani, ikhtar dooro ayahumaa labadoodii kii shi'ta aad doontid. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Aadam: ikhtartu waxaan doortay yamiina Rabbii, Rabbigay yamiintiisii, wakiltaa yadeey Rabbii, Rabbigay labadiisa labadoodubaana Mubaarakatun, mid la barakeeyey wey mid walbaaba. Uma basadahaa, haddana basadahaa wuu fidiyey. Fa idaa fiiha, waxaa ku sugan iyadii dhexdeeda, Aadamu, Nebi Aadam, iyo waduriyatu, faraciisii. Faqaala, markaasuu yidhi Nebi Aadam: yaa rabbi, ey rabbi, rabbigayow, maa maxayba haaulaa'i kuwaani yihiin? Faqaala, markaasuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: haaulaa'i kuwaani duriyatuka, faracaagii weeye. Fa idaa kullu insaanin, markaan fiiriya insaan kasta, maktuuban, waxaa lagu qoray cumruhu, cumrigiisa, bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda. Fa idaa fiihim, waxaa ku sugan dadkii, rajulun, ninkaasoo adwa'uhum, ugu nuur badan, ow min adwa'ihim, ama kuwa ugu nuurka badan ka mid ah. Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rabtu lahu cumra 40 sanatan, 40 sanaana cumrigiisa u qoray. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayu, zidhu, ziyaadi, wiilka u ziyaadi, fii cumrihi, zidhu, Ilaahayu u ziyaadi. Waqad katabtu lahu, waxaan u qoray 40 sanatan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Aadam: yaa rabbi, rabbigayow, zidhu, u ziyaadi ninkaas, fii cumrii, cumrigiisa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: daaka, kaasi, cumrigaasi, alladii kii weeye katabtu lahu, asaga u qoray. Qaala, markaasuu yidhi Nabi Aadam: ey rabbi, rabbigayow, fa innii anigu qad jacaltu, waxaan u yeelay, lahu, ninkaas, min cumrii, cumrigaygii tirada badnaay, 60 sanatan, 60 sano ayaan ka siiyey, ha loogu daro. Riwaayo waxaan soo marnay ah 40 ha loogu daro, 60 jir oo 40 ha loogu daro, sidaas riwaayadaasna waa soo marnay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: anta, adiga iyo wadaaka, kaas aad dalbatay, maqruunaani, laba la xiriirinayaa tihiin. Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayh wasalam: uma markaas ka gadaal yaa uskina aljannata, jannada waxaa la uskuniyey, maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay. Uma uhbida, haddana waa laga soo hobiyey, minhaa, jannadii xaggeeda. Fa kaana Aadamu, markaasuu Nebi Aadam wuxuu ahaa, yacudu, miduu tiriyaa, linafsihi, nafsadiisa yuu da'dii u tirsanayay. Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa ataahu, waxaa u yimid Nebi Aadam, malakulmowti, dhimashada malaggii loo wakiishay. Faqaala lahu, markaasuu ku yidhi, qaala, wuxuu ku yidhi Aadamu, Nebi Aadam, lahu, ninkii: qad cajalta, waad soo degdegtay. Qad kutiba lii waxaa. Faataahu malakulmowti baa u yimid. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Aadamu: qad cajalta, waad soo degdegtay buu yidhi malagow. Qad kutiba lii, waxaa la ii qoray, 1000 sanatin, 1000 sano, cumrigaygu welina ma aana dhammaysan. Qaala, markaasuu yidhi: balaa, hah, nacam, waa laguu qoray, walaakinaka adugu jacalta, waxaad u yeeshay, libnika, wiilkaaga Daawuud ah, 60 sanatan, 60aad tiri cumrigayga ha looga daro. Fajaxada, Nebi Aadam waa diiday. Fajaxadat, markaasay wax diiday, duriyatuhu, fariciisu. Wa nasiya, waa iloobay inuu bixiyey cumrigaas. Fa nasiyad, markaasay ilowday, duriyatuhu, fariciisii. Macnuu sidaasoo noqonayaa dheh, lianna alwalada min diinati abiihi, ilmagu aabbihii dhoobadiisii xaggeeda ayuu jiraa wey. Yacnii Nebi Aadam qadiyadan waa iloobay, markaasuu diiday oo yidhi ma aana siinin. Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa min yowmaidin, maalintaas laga bilaabo, yaa umira, waxaa la faray, bilkitaabi, qoraalka, iyo washuhuudi, markhaatiyaasha. Qaala Abuu Ciisa: hada xadiidun xasanun qariibun min hada alwajhi. Waqad ruwiya, xadiidka waa la wariyey, min hayri wejhin, isagoo weji qal weji kayrkii ah, can Abi Hurayrata laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiy sala allahu calayhi wasalam, min riwaayati Zayd bni Aslam xaal uu yahay, can Abi Saalix uu ka wariyey, can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Muxamed bnu Bashaar, xadaثna Yaziid bnu Haaruun, xadaثna Alcawaam bnu Xawshab, can Sulaymaan bni Abi Sulaymaan, can Anas bni Maalikin, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi Nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: lamaa khalaqa allaahu, Ilaahay markuu abuuray, alarda, dhulka, jacalad, ardadii waxay guda gashay, tamiidu, inay dhaqdhaqaaqayso. Fakhalaqa, markaasuu Ilaahay abuuray, aljibaala, buuraha, buuraha Ilaahay ku abuuray. Faqaala, markaasuu wuxuu amray Ilaahay, ay amara bihaa biistiqraarihaa, inay ku sugnaato oo buuruhu ku sugnaadaan dhulka.
Oo aysan maaragtay ka cabsanin. Fastaqarat, markaasay sugnaatay ardadiina. Fastaqarat aan halkaa ku celiyo faacilka istaqarada waxaad u celisaa buuraha. Fastaqarad, markaasay sugnaatay, hiya buurihii, calayhaa ardadii korkeeday ku sugnaatay. Markaasaa maaragtay ay xasishay ardadiina. Facajibat ilmalaa'ikatu, malaa'igtaa waxay la yaabtay min shiddati aljibaali, buuraha daraanshahooda. Faqaaluu, markaasay malaa'igtii waxay yidhaahdeen: yaa rabbi, rabbigayow, hal min khalqika, khalqiga ma ka mid yahay shay-un shay, shaygaasoo ashaddu ka daraan badan min aljibaali, buuraha? Qaala markaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: nacam ha, alxadiidu, birta ayaa maaragtay ka adeyg badan oo ka daraan badan. Maxaa yeelay buurahan birta sida loola dhacayo yaaba laga yaaba in lagu dhammeeyo. Qaala, markaasuu yidhi: nacam haa, alxadiidu, birta. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rabbi, rabbigayow, hal min khalqika, khalqiga ma ka mid yahay shay-un shay, shaygaasoo ashaddu ka daraan badan min alxadiidi, birta? Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: nacam ha, annaaru, dabka maaragtay ka daraan badan. Faqaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: yaa rabbi, rabbigayow, hal min khalqika, khalqigaaga ma ka mid yahay shay-un shay, shaygaasoo ashaddu ka daraan badan min annaari? Qaala, wuxuu yidhi: nacam haa, almaa'u, biyaha ka daran. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rabbi, rabbigayow, fa hal fii khalqika, khalqigaaga dhexdiisa ma yahay shay-un shay, shaygaasoo ashaddu ka daraan badan min almaa'i, biyaha? Qaala: nacam haa, alriixu, dabaysha ayaa ka daraansho badan oo biyahaba qallajisa meeshii lagu qooyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igta: yaa rabbi, rabbigayow, fa hal fii khalqika, khalqigaaga ma noogu sugan yahay shay-un shay, shaygaasoo hal fii khalqika, khalqigaaga dhexdiisa ma ku sugan yahay shay-un shay, shaygaasoo ashaddu ka daraan badan min ariixi, dabayl? Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi: nacam haah, ibnu aadama ashaddu, ibnu aadamkaa ka daraan badan. Tasadaqa, wuxuu ku sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo, biyamiinihi, midigtiisa, gacantii midigtuu sadaqadaas ku baxshay, yukhfiihaa, xaaluu sadaqadii ka qarinayo, min shimaalihi, bidixdiisa. Marka asagaa ugu fiican weeye macnuhu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, waa yahay sababto maaragtay uu sidaa u noqdaya waxay tahay lianna fiihi mukhaalafata nafs, sadaqadaas la bixinayo sirta waxaa ku sugan naftoo la khilaafo, wa khayra dabiicati, dabiicadiioo la qasbo, washaydaan, iyo shaydaankoo laga qaalib noqdo, taasaa ku sugan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidu qariibun laa nacrifu, xadiidkaas ma garanayno, marfuucan xaalu yahay mid la kor yeelay, ilaa min hada alwajhi, wejkan xaggiisa mahani, waa wejka uu ku yimid oo dariiqa ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.